Waxa uu soo koobayaa quruxda fara badan ee maanta ay muujinayaan reer Somaliland, haddii ay tahay yar iyo weyn. Waxay u dabaaldegayaan ama ay kor ugu taagan yihiin sidii ay u muujin lahaayeen calankooga Jamhuuriyadda Somaliland. Muuqaalada aad ku arki doontaan waxa ay kaa yaabin doonaan xaqiiqatan. Waa yar iyo weyn, oday iyo caruur, dhalaan iyo sabi ku wada faanaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii hore loo sheegay, waxaa loo ku xidhay aaladii social media ahayd muuqaalada calanka Jamhuuriyadda Somaliland lagu weyneynayo, iyadoo lagu jiro ayaamihii ugu dambeysay ee la xusi doono xuska maalinka 18 Mayga. Ayaamihii ugu dambeysay dabaaldega waxaa ismuujinaya iskuuladii, waxbarashooyinkii, dhalaan, dadweyn iyo caruur. Sida aynu la wada socono, fanaaniinta qaranka oo iskuul kasta oo caasimada Hargeysa ama goboladeeda ka heesaya ama maxaa la dhahdaa ardaydooda shacabka dareen kale la qaybsanaya. Sidoo kale waxaa jirtaa fanaaniinta Dayaxbaan oo hadda ku sugan magaaladii Sheekh ahayd oo xaagaas bandhig qurux badan ku dhigaya, iyagana muuqaalka ayay ku jiraan. Waxaad moodaa maalinba maalinta kasii dambeysa in uu waxa soo baxaya, wacdaraha soo baxaya ay kasii qurux badan yihiin wacdarihii hore ee aalada social mediaha aad ku arki jirteen. Sidii la sheegay, loog waxaa ku xidhay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, qof kastaana waxa uu iska soo duubayaa calankii Jamhuuriyadda Somaliland ee towxiidka ku dheehnaa. Muuqaalkani wuxuu soo koobsanayaa ardayda ee waxbarashooyinka dhigta, fanaaniinta iyaguna kala qeybgelaya waxbarashada, iyo dee muuqaalada saacadii ugu dambeysay saameynta yeesha ee ardaydii dhallaanka ahayd daawanayaan.
Annagu haddaan nahay bulshaweynta reer Somaliland, waxaanay Soomaalida yaryari nagu gaadhin baan maanta idiin sheegayaa. Waa hablaha yaga udgoonka iyo sharafta iyo karaamada iyo qadiyadda leh. Yar iyo weynba waxay ka siman yihiin waa qaran jacaylkooda iyo mas-uuliyadda. Haddaad tahay inan laandara, muuqaalkaasi aduu ku khuseeyaa walaalo macaan. Waa inaad share garaysaa, cadowgu ha ka naxaane. Akoonkana idinkaa iskale, followda booba. Hadda baleeg inantaa yaraad arkaysaan, waxay isku darsatay karti, waxay isku darsatay da'yaraan, qadiyad iyo qaran jacayl. Iyadoo intaa leeg bay inantoodiina dhabta ku haysataa, sidoo kalena qadiyadeedii aanay ka tegin. Bal halkee laga helaa? Bal muuqaalkaa Ilaah baan idinku dhaariyay ila daawada. Ilaahow hablaha yaga sharafta iyo karaamada badan Ilaahow noo barakee oo cadowgooda jebi, oo Ilaahow yar iyo weynba xilahooda ha xumayn, oo Ilaahow waxay jeceliinay jannadu ugu horraysa sii. Ilaahow adduunka dumar baa wax lagu yahay, saddex jeer xaq mudan waa hooyadaye. Ilaahow adaa karaameeye, dhib iyo dhibaato ka ilaali. Waan idin jeclahay. Happy 18 May hablaha yaga oo keliyata.
Waxaan ahay London, Libaanahay joogtaa, cadceedda la nuura.
Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Eday waayo, eday waayo, raggaa dawliga dareyska ku jaran, dalkooda xukumay, doorashada galay, aqoon iyo burus, raggaba geesiga haween.
Dadkii laga beero dabaaldega.
Dunidu ha gariirta dabaaldega.
Dadkii laga beero dabaaldega.
Dunidu ha gariirta dabaaldega.
Doorkiinii weeye dabaaldega oo isku duubni dadkaygu dabaaldega. Dadkii laga beero dabaaldega. Dunidu ha gariirta dabaaldega. Dadkii qaranku dararweyniyo madbaa dhalatee iskeeda ka dhiga waxaan dhici karin waxadhayga gocaalamkoo dhan. Ismaan dhiibine dhammaan dunidii siday dhaaraba markaan ula dhigay dhammaystiran ayaa dhalatee waxaan dhowrabay somaan.
Aan warkuu dhammeeya afareere dhegayso, gacantaada ii dhiib. Miyaan caana kaa dhammay? Dhismayaal wanaag badan dhulka miyaa la sibay oo hoobyo la dhacay miidhan? Waxaad iiga dhigan tahay sabi aan anigu dhalay. Waxaad tahay dhulkaygii dhaxal aan ku faano, dhiig loo shubaa tahay. Calankaa ku dhaatow dheeldheel kumaad iman. Rag baa dheefta diidoo dhimashada ka doorbiday. Rag baa loo dhifaano dartaa iilka loo dhig. Imisaa dhirwaa cunay, imisaa dhan qalankii kaadidooda kuu dhammay. Calayahow, dhibaatiyo waxaad ku timi dhuux, xoog baad ku dhalatay. Waan ku dhowran doonaa ilaa iyo dhammaadkana, dhayal kuguma nici karo. Hadal waxaa ku soo maasaduna waxa ay tahay, waxay ku saabsan tahay Somaliland, calanka iyo dhibaatadii calanka iyo maxayday nabadda aanu soo marnay. Maanta alxamdulilah ay nabadda ku jirno. Waxaana u dhigan tahay sida tan: Dhaxal baan u helayoo, dhiig baan u shubayoo, dhamac iyo rasaas baan kala soo dhex baxayoo, dhuxul iyo dab iyo naar ayuunbaa ka dhaliya. Dhaqso guushu kuma iman, waanu soo dhibtoodo, isagaan ku dhaataa. Dhaliishaan la nacabahay, isagaa dhalaan iyo waalid iiga dhiganoo ilmahan dhaloo kale ayuu iiga dhigan yahay. Dhinac kale haddaan sheego, jiidhiga dhex beermiyo wadnaha dhiigga kaydshiyo dhuumaha ka qaadiyo xididada dhex mariya carabkaa wax laga dhaho ayuunba ku dhinacyaal. Adoontaada dhahi karin libtaan u dhubtaa dhaxamaa u soo maray, maxay kuu dhibaysaa? Ma dhalaan carruuriyo odayaal dhammaadoo 60kii dhammaystiyo hooyooyin baan dhibay. Xamaray dhulkaaga dhurwaabaa ku kala tegay, haaway baa ka dharagto dhul shishaayo uga timid.
Abaaniyo kurush ragabagasiga haweengaarida xashi yeelashada hubka saaniga u dhacayaale hablawada suleekhayaale caalamkayga fantamayaale
Dunidu hadda way inoo jabto, waa jaanis. Jamhuuriyadda bilan Somaliland la jeclaysay, waddamada annagana jir diidayow iska jooga. Waxaan nahay dal jira, ictiraaf heloo soo jeeda. Hadba jiilka kaca ha xusaan dadkii u jahaaday. Waxaan dhabar adeeg yeesho, dhexda xidhoo dhitana yeelo. Mar haddaan ku dhinac taagay dhidbe calanka dunidoo dhan.
Inaan dheela mooyaane, dhaanteeya mooyaane, Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacday.